Doon sideed dad shaqaale oo maraysay biyaha webiga Niil, gaar ahaana meel u dhow magaalada Qaahira ee caasimadda dalka Masar, ayaa qarqoontay oo degtay, iyadoo halkaasina ay ku dhinteen ugu yaraan 10 qof oo ka mid ahaa 15 qof oo doontaasi la socday. Waxaana iyaga oo nool la badbaadiyey shan qof, kuwaasoo la dhigay cusbitaal xaaladooda hadda lagula tacaalayo. Wasaaradda xuduudda shaqaalaha ee dalka Masar ayaa waray maanta soo saartay waxay ku xaqiijisay in doontaasi ay degtay xilli dambe oo Isniintii shalay ahayd, isla markiibana gurmad deg dega loo fidiyey si loo badbaadiyey dadka shaqaalaha ee la socday doontaasi. Balse waxaa halkaasi ku geeriyooday 10 qof oo ka mid ahaa rakaabkii la socday doonta. Madaxda wasaaradda xuduudda shaqaalaha ee dalka Masar ayaa sheegtay in dadkaas dhintay ay dowladdu magtooda bixin doonto, iyadoo mid walba qoyskiisa la siin doono lacag dhan $6,566, halka kuwa dhaawacmayna la siin doono $646. Shaqaalahan ay doontu la qarqoontay ayaa ka socday goob dhisme oo ay ka shaqaynayeen, balse intii ay dhexda kusii jireen ayay ku geeriyoodeen webiga Niilka. Waxaana dowladda Masar ay sheegtay inay baadhitaan ku sameynayso sababta keentay shilkaasi naxdinta badan ee dhimashada badan sababay. Dalka Masar dad badan oo shaqaale iyo muruqmaal kala duwana ayaa si maalinla doonyaha ugu safra si ay u gaadhaan goobaha ay ka shaqeeyaan, iyagoo ka gudbay biyaha webiga Niilka, iyadoo shilalka doonyaha iyo tareenaduna ay si caadiya uga dhacaan dalkaasi Masar. Sanadkii 2022-kii ayay ahayd markii laba qof ay ku dhinteen, halka sideed kalena la waayey, kadib markii baabuur ay la socdeen uu ku dhacay biyaha webiga Niilka oo uu agmarayey, iyadoo sidoo kalena sanadkii 2015-kii ay 35 qof ku dhinteen kadib markii ay isku dhaceen laba doonyood oo kuwa rakaabka ah oo marayay biyaha webiga Niil ee dalka Masar. Ismaaciil Cabdi Xasan, Saab TV.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba Maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.